Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaacada waxaan weydiinayaa, casrigan hadda aan joogno jamaaca islaamiya ma jirtaa oo jamaacadiin aan ku tirsanayn, bas islaamnimadu waxay ku kooban tahay si idinka aaminsantihiin jamaacadiin bis ah? Jamaacada su-aashaas hanoo odayan insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Kolley maamulkaas soo hadlaya, qaarkoodna odayaal baabay dalbeen culimo ah in ay ka jawaabaan. Hase ahaatee su-aashan boqolaal jeer baanu ka jawaabnay, kumanaan jeer baanu ka jawaabnay, waxna laguma faa'iidin. Sababta markaa wax loogu faa'iidi waayey ayaan rabaa in aan tilmaamo. Su-aashan oo boqolaal jeer laga jawaabay, sababta looga qanci la'yahay, wax looga faa'iidi la'yahay waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ratigu xamilkiisa wuu qaadaa, bimacnaa rar badaan haddii la saaro oo si fiican loo raro, ratigu rarkaa waa la kacaya, waa la soconaya. Laakiin xarig yar yar oo qalloocan ratigu ma qaadi karaa layacan. Bal hadda warkaa dhegaysta, ratigu xamilkii bimacnaa rar badan oo lagu culaysiiyey wuu la hadaafayaa, laakiin xarig yar oo qalloocan ma qaadi karo. Waxaan ula jeedaa iyada oo dimuqraadiley, baarlamaanley, dastuurley, qaanuunley, xeerley, xabaale caabudyaal, dawaaqiid caabudyaal, yuhuud iyo nasaaro ka walad yeeladayaal, iyadoo muslimiin ay qofka u yihiin maadaamay ashahaadanayaan oo islaam sheeganayaan, su-aashan jawaabteeda ku qanci maayo, waxna lagama dhaadhicin karo. Oo haddii la yidhaahdo muslimiin muwaxidiina baa meel heblo jooga, isagu bidcoolayaal buu u yaqaanaa iyo kuwo baadiyeysan, maadaama ay mujtamacaan isaga muslimiinta u ah gaala ka aaminsan yihiin. Marka su'aal cilmi ah oo baahi iyo dan iyo xaaja ay keentay su-aashan oo kale maba ahaba. Laakiin qof mujtamaca ka qancay, ummaddan shirkiga ku jirta iyo shirkigoodaba isla tuuray, hadduu yidhaahdo intaa maanta isgaranaysa ee shirki iyo ehelkii ka badbaaday mooyaane dad kale oo muslimiin ah oo meelo kale lagu ogyahay ma jiraan, qofkaas ayay arrintaasu wax u tari kartaa haddii la yidhahdo way jiraan iyo haddii la yidhahdo ma oginba. Taladayda koowaad markaa waxay tahay su'aal dan iyo xaajo iyo baahi keentay oo la doonayo jawaabteeda in lagu daaweeyo. Su-aal saasa haddayan su-aashu ahayn waa ijiid aan ku jiido, xal iyo faa'iidana laga gaari maayo. Laakiin haddii mujtamacaan laga qancay, islaam iyo shirki la kala fahmay, muslimiin iyo mushrikiin la kala fahmay, markaas su-aashan jawaabteedu waxbay taraysaa. Haddii lagu jawaabo waa naqaanaa, iyo haddii lagu jawaabo dadka islaamay daafaha dunida ku kala faafsan Ilaahay baa u cilmi leh. Habeen iyo maalinba dad baa islaamaya, markay islaamayaanna annaga nalama tashadaan. Haddii sidaa lagu jawaabo, jawaabtaasu waxay qancinaysaa qofka markii horeba cilmi doonka ahaa. Laakiin qof mushrikiin iyo shirkigoodba aan ka qancin wuxuu u arkayaa uun aalla tahay wey, wadaad iska hadlay uun buu arkayaa.
Jaamacow, mujaamalo inta iska dhaafta, su-aashan si sax ah oo saraax ah oo dadka fahmi karaan ugu jawaab. Waa jiraan iyo ma jiraan?
Laakiin war ijmaal ah iyo waxyaaba markaas aan lagu weydiin oo khaarijul mawduuc ah looma baahna. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illah. Horta niyo Sheekh Jaamac waa kuu jawaabay, canjalka u dambeeyena waa kaaga jawaabay, oo wuxuu ku yidhi su-aashan aada maalin walba soo celcelinaysaan waxay daawadeeda wax u taraysaa qofka hadduu shirkiga gartay, islaamnimadii la tacriifiyeyna gartay. Macnaheeda waxa waye islaamnimadaas aada garatay oo hadda lagu sheegay qof walbuu haystaa muslima, qofkaan haysanna muslim maahu ku yidhi. Jawaab intaas ka badan adugu ma waxaa rabtay dadka in lagu magacaabo Cala saas waay, Geedda saas waay, Xasan saas, ma saasaa rabtay? Arrintu saas ma aha. Waxaa kaloo ogaataa islaamnimada Ilaahay baa gacan ku hayay, jamaacada gacan kuma hayso. Islaamnimada Allah baa gacanta ku haya oo bixiya. Alislaamu biyadi illaahi yahdii man yashaau wa yudilu man yashaa. Yahdii man yashaau miman istaxaqa alhidaaya wa yudilu man yashaa canman zaaqa can alxaqi yani wasawaab, ninka ka leexanaya. Faama aladiina fii quluubihim zaygun hada fayatabicuuna maa tashaabaha minhu falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Qofkii hanuun doona Ilahay waa hanuun, wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Qur-aanka waa ka buuxdaa. Marka islaamnimada annaga haddaan hayno oo annagu waxaan qeyban karno bixin karnaba uu yahay, ummaddan ka dhalanay oo dhan oo sidaan loogu daalan yahay oo tabar loolahay habeenni maalin soo taagan, waaba siin laheenba, laakiin ma annaga awoodnaba. Xataa nabiga ma awooday sala allahu alay wasalam. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaau wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Ilahay asigaa og. Marka haddaad nagu eedeynaysid idinku maxaad u ogaan weyseen kii islaama adduunku maad ogaataan haddaad leedahay, hadda waxaa nagu eedeynaysaa waxaanan awoodin, adigana awoodin, xataa nabiga awoodin sala allahu alay wasalam. Ilaa soo ogaada, haddaad ogaan weysaan waa khaldan tihiin. Hadda waa gardaran tahay, waa gardaran tahay Abu Xaatimow. Arrintaa dadka laguma eedeeyo. Nabigu sal alla alay slam saxaabadiis kuma eedeysneen inay ogaan waayeen dad muslimiina inay Maka joogaan. Allah wuxuu yidhi walowlaa rijaalu mu'minuuna, haddaysan jiri lahayn dad mu'miniina, rag mu'miniina, wa nisaau mu'minaat iyo haween mu'minaada, lam taclamuuhum, idinku aynaan ogeen. Bal fiiri, nabigana ma oga, saxaabadana ma oga, waana sulxulxudaybiya. Lam taclamuuhum idinaan ogeen, an tada'uuhum, inaad ku istaagtaan ama waxyeelaysaan laga baqaayo. Haddaysan jiri laheen dagaalka waa laidin fasix lahaa waay. Jawaabu low waa go-an tahay, maxduuf waaye, dagaalka waa laidin fasix lahaa waay. Laakiin waxaa laga baqayaa arrintaas, macnaha dad muslimiin inaad waxyeelaysaan, fatusiibakum minhum macara, hadhowna ceeb idinka soo gaarto, dad walaalahooda dileen la dhaho. Ma ujeedaa? Oo mushrikiinta goosdambeedka ay ku qoslaan, dad iyagu la diin ahaabay dhammeeyeen hadhow la dhaho, ceeb ay noqoto arrintaas ayaa laga baqayaa. Saas darteeda dagaalka laydinka reebay baa layidhi. Marka haddaad leedahay maya, ilaa wa ilaa ogaada, ninkii adduunka daafiis meesha ninka qolkiis soo xirta hataa alla uu islaamo, alla u hoggaansamo, dadkan inay jaahili yihiin intuu garto, salaadihiisa iyo cibaadadiisa kala goosta, albaraa'atu min ashirki wa ahli meeshiisa ku tadbiiqiya, ilaa wa ilaa soo ogaada. Haddii kala daalimiin baa tihiin, waa khaldantihiin. Haddaadna leedahay hadda waxaad afka noo gelin rabtaa wax dembiyaad afka noo gelinaysaa, ma waxaad rabtaa inaan ku dhahno waa ognahay, ilaa waa ninka islaamaya waa inaan anagu saxiixno, waa inaan anagu shaabadda dhabarkiisa ku dhufanno, ma saas rabtaa inaan dhahno? Hana dambaajin day, hana dambaajin sheekh. Dadka dembiga lalama raadsado. Ahlu jannaha waxaa lagu ammaanay, jannada waxaa lagu ammaanay dadka galaya laa laqwa fiiha walaa ta'hiim. Isdambaajin janno ma taallaa layidhi. Ahlu jannaha isma dambaajiyaan, maadaama adduunku ay nabcaayeen in lasdambaajiyo. Jannada Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey dembi in lasdambaajiyo dhanba inay nacaan sida adduunkabu nabcaayeen. Marka sheekhu hana dambaajin, afka hanoo gelin waxaan bannaaneen inaan niraahno, hanaga dalbanin. Hadda waa dalbanaysaa, ilaa wa ilaa sidii aniga idin weydiiyey dhaha, waa ognahay dhaha, maya khalad waay arrintaa, hana dambaajin. Marka hana dambaajin. Su-aashaana waa su-aal busho leh, waa busho santahay iyadoo dhanba inay busho leedahay. Sheekhul Islaam ayaa 200 sano ka hor sheegay, 200 sano ka hor, Mufiidulmustafiidka ka soo akhri. Wuxuu yidhi dadka aan wanaagsanayn oo cuduraysan oo bushiga qaba waxyaaba lagu garto waxaa ka mid uu yidhi su-aashii Fircoon bay kuu keenayaan. Wax fiican maahu yidhi, inay ku dambaajiyaan bay rabaan. Su-aashii Fircoon bay kula soo ordayaan, su-aashii Quraysh. Su-aashii Qurayshna maxay ahayd? Maa samicnaa bi hada, waxaan weligeen anagu ma maqal waxaa sheegaysaan baraa iyo waxaa shirka ha laga baxa iyo mushrikiin muslimiin ha loo kala baxayo, weligeenba ma maqalbe aa lagu leeyahy. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin baa lagu leeyahy. Xujatu lqurayshiya waayuu taas kaba daran xujatu lfircawniya kuu keenayaanuu yidhi.
Dadku maxay ahaayeen? Dadku maxay yihiin? Dadka islaamaya ma inaa idinka u saxdaan ba? Idinka inaa u saxiixdaan miya? Inaa shaabadda inaa fict qaara waxay ku leeyihin fict inaa u saartaan miya? War annagu fictooda maxaan ku falaynaa? Maxayna ma annaga wax noo taraya? War islaamnimada qofku ma isaga wax taraysa mase annaga wax noo taraysa? Hadduu islaamo, hadduu shirkiga iyo ehelkiis ka bara qaato, asigaa naftiisa anfacay mise annagu wax noo taray? War annagu waxba nooma tarin, Allahna waxba uma tarin hataa. War hadduu gaalo koonkan oo dhan gaaloobo, Ilahay waxba kama qaadi karaan. Hadday islaamaanna Alla waxba uma kordhinayaana, iyaguma naftooda wax u taray. Marka wixii muslimiin annaga aan ognahay aan naqaanana, hadda waaba naqaanaaba, waaba alxamdulilah waa naqaanaa, waa walaalo muslimiina, walaana nagu leh waay. Waxaanan garanayn ood qoorta noo suraysaan leedahay ilaa wa ilaa soo garta, haddaad garan weysaan waa khaldantihiin, waa khalad. Abuu Xaatimow, Abuu Xaatimow, waxaas khalad waay. Dadka lama dambaajiyo, dadka hee, dadka lama dambaajiyo macnaha.
Maxaa la dhahaa, in laisfahmo waa muhiim waaye. Ilaa hadda isma fahmin. Aniga waxaa idin weydiiyey firqa adduunka hadda casrigan dadka waxaa jiraan firqa firqo waaye, firqaqaas magaca gooni la baxday. Marka waxaan dhahay firqo oo firqadiin aan ahayn oo firqo mucayana, mana jamaa qof mucayana ma sheegin ilaa hadda. Firqo ma jirtaa oo jamaacadiin aan ahayn? Ma jirtaa hadda adduunka koox koox waay dadka. Koox waxaa la yidhahdaa ictisaam, koox waxaa la yidhahdaa tabliiq, koox salafiyin waaye, waa firqo firqo waaye. Firqada oo firqadiin aan ahayn oo muslim ah ma jirtaa? Saasaa idin dhahay, laakiinse hal qof mucayana ma idin weydin aniga. In la isfahmo waa muhiim waay.
Bismillaah, wadaad waa laguu jawaabay. Ee adigu haddaad firqooyinka iyo xisaabtooda iyo tiradooda iyo magacyadooda taqaano, waxaad tidhaahdaa bal firqa heble iiga warrama oo waddan hebel joogta, salafiyada iiga warrama ee firqada la yidhaahdo Muqdisho ku badan, firqa heble kale iiga warrama. Adigu haddaad rabto firqooyinka firqa firqa noo weydii, waa lagaaga jawaabi. Qabaaisha qabiil qabiil noo weydii, dowladda dowlad dowlad noo weydii, waa baab kale. Laakiin wax adiguna aanad ogeyn, annaguna aanaan ogeyn, in aad nagu qasabto maxaa idinku u ogaan la'dihiin, annagu miyaan ku qasbannahay? Marka adigu haddaad og tahayba dad kale oo aljamaaca alislaamiya ay isku caqiido iyo isku mowqif yihiin oo waddan kale jooga ama waddanka meel kale ka jooga, na weydiiya, waxaa tiraa bal kooxdaa ka warrama, xitaa taas waa wax la gartay. Laakiin ilaaba ilaa firqo ka jawaaba, aniguna ma aqaan inaad leedahay, waxaasu caqligal maaha.
Sheekh Jaamacow, waa sidaas. Anigu hadda ka hore waxaan yidhi nimankan su-aashan wax ku kalifayaan baaray runtii. Nimankan cirka lagala doodo iyo kuwa dhulka intaba, waxaan idinka ahayn, waxaan idinka ahayn, waxaan idinka ahayn bay soo celceliyaan. Waxaan idinka ahayn muslina ma jiraan miya? Waxaan idinka ahayn ma jiraan miya? Hadalkooda aad bay ugu badanta. Marka waa fiiriyey wax ku kalifaya. Hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celinayaa. Wax ku kalifaya wax waaye islaamnimada la tacriifiyay. Waxay arkeen markii alkitaab wasunna islaamka tacriifka ku yaala, tacriifu lislaam fi lkitaabi wasunna markii lasoo bandhigay, ay ogaadeen nabiga sal ly slam markii la weydiiyey alislaam inuu yiri alislaamu an tacbud allaha walaa tushrika bihi shay-an, waa inaad alla caabudadaan odan u shariig yeelin. Sidoo kale alislaamu aayat lislaam maxay tahay markii nabiga la yiri sal alla alay wasalam, kadibna nabigu uu yiri sal ly slam wa an taquula aslamtu wajhii lilah watakhallaytu, gaalnimo oo dhan waa ka baxay, allana waa u islaamay, kufroo dhanna waa ka hoobtigto, waa ka siibtay, waa ka dhex baxay. Weliba wa tufaariqa almushrikiina ila almuslimiin, mushrikiintana waa inaad faaruqdada ka beri noqotid, muslimiintana u beri noqotid xaggoodii oo walaa siisid islaam. Markay sidaa ogaadeen way fikireen. Marka waxay yidhaahdeen wax shirki iyo ehelkii ka beri noqday oo mushrikiin aan cibaado ku dansanaynin ka gaar noqday, alla keliya ikhlaas ku caabudaya, isha maray balkoonkan waxa islaamka sheeganaya Soomaaliya jamaacaadkeedii iyo carabta iyo kulli ish maraya, alla ilaah ma lahay, lama hayaba, lama hayo. Marka waxay iska dhex arkeen wax arrintaa fulinaya bay la'yihiin. Marka saas darteed waa waxay rabaan inay nagu nafasaan oo ay annaga naga helaan oo afkeen ay ka soo baxdo. Way jiraan, waa kuwaas ay markaa hoogaan nafasaan, saasay raadanayaan. Isirib aniga waa arkay mogta nafas goob waay nimanku, wax macnaha albaraa'atu min ashirki wa ahlihi fuliyey bay la'yihiin. Markaas annaga Qoorta noo gelinayaan leeyahay ilaa wa ilaa noo sheega wax idinka aan ahayn oo fuliyey. War annagu haddaanan haynin maxaa adigu ma haysaa? Ma waa soo weysay. Anigu maxaa qoorta ii gelinaysaa marka oo ilaa wa ilaa ii sheeg? Anigu haddaanan haynin ma dambaajinaysaa? Ma waxaanan haynin baa qoorta ii gelinaysaa? May he, haddii la waaye day adigu Ilaahay u islaama hoggaansan, adigu naftaada fulo iska bilow. Anigu hay dhihin may dad aan adiga ahayn aan rabaa, dad aan adiga ahayn rabaa, intaa kaaga keenay anigi xaggee baa meesha aan kaaga keenaaye dad aan adiga ahayn oo albaraatu min shirki waa lii fuliyey ilaa wa ilaa ii sheeg. Adiga soo ogow, haddaad noo soo aragtay noo soo sheeg. Anigu un ha ii dirina, adiga laftaada soo ogow, haddaad soo aragtid soo sheeg. Haddaadan haynin adiga iska bilow naftaada Ilahay u hoggaansan waayo. War kaleba meesha miyaa la mogta?
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheikhana, arrintu waa intaa aad sheegtay. Nimankan firqooyinka ah ee waddanka ku faafsan, kooxaha kala duduwan ah, hadday salafiye yihiin firqada ah, hadday yihiin firqada Ictisaam, hadday yihiin firqooyinka kale, badanaa waxay maanta caan ku yihiin diyaarada intaa sii saaran yihiin America, Yurub, Aasiya, diyaaraday sii saaran yihiin, soo saaran yihiin. Hadday markaa iyagu waddamadaa ku soo arkeen oo ku soo ogaadeen dad Aljamaaca Alislaamiya ay isku caqiido iyo isku mowqif yihiin, walaalayaalow na bara oo nagu xira oo nala xiriirsiiya, waaba idiin ducaynaynaa. Haddii idinkiinan safarka badan cid kaleba aydan soo arkin, cid kaleba aydan soo maqlin, annaga oo aan safar badnayn maxaa noo xujaynaysaan? Maxaa waxa weeyaan habeen iyo maalinba noo daba wadaan? Yurub iyo America iyo Aasiya iyo Africa, bal dad kale sheega, qaaradaha adduunyada bal dad kale ku sheega, maxaa noo leedihiin? Idinkiinii safarka badnaa ee 24-ka saac sii socday soo socday, wax meel waa ku sheegi la'dihiin. Marka arrinku waa uun xujo weeye, waa uun xujo bilaa ujeeddo ah. Hadday su-aashani su-aal cilmiya ahaan lahayd oo saa'il cilmi doon ah uu dhihi lahaa intaan istaqaan ee nala hadlaysa na dhex joogta ee Aljamaaca Alislaamiya ah dad aan ahayn oo kale oo muslimiin ah miyaa og tihiin? Ama dad aydaan waxa weeyaan garanayn oo muslimiin kale ama jiri karaan? Jawaabtu waxay noqon lahayd muslimiin ama aanu naqaano ama yaanaan aqoonine, dad kasta oo laga helo shirki iyo ehelkii in ay beri ka noqdaan, aliimaan billaah in ay xaqiijiyaan, ka run sheegaan oo Allaah ku caabudaan, diinka bax kalena aan lagu haysanin, waa muslimiin walaalahaya ah haddaanu naqaano iyo haddaanan aqooninba. Qofka markaa cilmi doonka ah su-aashaas waa looga jawaabay, wuu qanci lahaa. Laakiin dad markii horeba arrinkoodu uusan su'aal ahayn ee uu ahaa uquluudaad, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam su'aalaha xujooyinka ah waaba inaga reebay, waaba inaga nahiyey, oo naha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can alghuluudaat, su'aalaha xujada ah waaba reebay, iska daaya buu yidhi. Marka waa uun su'aal ama dalab qaab xujo ah oo Ilaahay dartii iyo sawaab doonid aan ahayn. Haddii ay arrintani Ilaahay dartii ahaan lahayd, mar uun ayay dhammaan lahayd. Kanaa ku weydiin, kanaa ku weydiin, kan kalaa ku weydiin, si kasta uga jawaabto waa soo taagan yihiin. Marka Ilaahay dartii inayan ahayne arrintu xujo dalab tahay, maruun dadkan afxira inay arrintu tahay ayaa iska muuqata oo iska cad.
Waa wixii marka hore aan uu sheegayna waaye, waa weligeed waa saas. Marka waxay rabaan Aljamaaca Alislaamiya afkooda inay ka saxiixdaan ayagu waxay soo ogaan waayeen qof ama daa'ifa ama qoom ama dowlad Fulisay albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, kitaabka Allahuna dastuur iyo qaanuun u yahay, dasaatiirta iyo qawaaniinta Qaramada Midoobeyna tuurtay, ayagu ay soo waayeen, ay annaga waxayna leeyihiin ilaa wa ilaa idinka noo sheega, wax uun sheega idinka. War idinka maahane wax uun kala sheega. Warniyow, xaasidnimada kugu jirta kale maxay tahay? Muslimiin haddaad rabtay oo ay run kaa ahayd, kuwa maqan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa mara guntiga ku jira kuwa geed saaran looma daadiyay dhahdaa. War adigu annagaaba nahaysaahe, kuwaanaa nahay albaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Haddii dad fuliyey aad reedanaysay oo daacad ahayd, may idinka maahane kuwa kale sheegay, maxaad u tiri? Ma waxaad ku xasdaysaa Aljamaaca Alislaamiya waafaqadda arrintan ay waafaqeen? Miyaad ku xasday inaad ku waafaqdid? Miyaa ku dhibays inaad ku waafaqdid oo Ilaahay u hoggaansatay shirki iyo helkiisa aad ka beri noqdid? Miyaa ku dhibays? Maxaa loogu kalifaysaa kuwa geedka saaran sheega, kuwa guntiga ku jira ma rabee, kuwa aan laba hayn intaad raadanaysid kuwii lahayay maad kabtid ood ka mid noqotid oo diinta Islaamka la faafisid oo walaal la noqotid ood la cibaadaysatid? Waa haddii daacadnimo ay jirto. Wax Sheekh Jaamac uu sheegaya saas waay. Marka daacadnimo la'aan baa su-aashan ka muuqata. Markuu Sheekh Jaamac leeyahay runtiis waaye, wa rabbi alkacba, daacadnimo la'aan baa ka muuqata. Daacadnimo hadday jirto haddaaba haysaahe, kuwaanba ka mid noqo. Waa ilaa haddii kale daacadnimo ma taalo. Wax uun wax raada, wax kale ma jiraan miya? War adigu indhahaaga maxaa kor u taagaysaa? Kuwaanaaba jooga, kuwaan maa ka mid noqotay? Haddaad daacadnimo jirtay waayo oo ikhlaas aad raadanaysa Alla inaad ku caabudid intaad nooshahay, adaaba wax yar noolaanaya adduunkaana. Adduunkan adigaaba wax yar noolaanayee, cimrigaaga waa yar yahay. Ilaahay hadduu kula kulan siiyey dad fuliyey millatu Ibraahim, albaraa'atu min ashirki wa ahli, dad fuliyey haddaad heshay, sow inay kuu soo carfaanood walaal ka dhigatid ood ka mid noqotid oo aad walaa siisid, mushrikiintana ka beri noqotid, bisaa waajib kugu ahba. Intaad raadanaysid indhaha kor u taagaysid leeda wax uun kala, wax kale ma jiraan, Aasiya iyo Afrika iyo Eshiya iyo Soomaalida min ilaa wax uun ii sheega kale idinka aan ahayn oo sida Islaamka albaraa'atu min ashirki wa ahli u fuliyey wax sheega. War wax ma haynaan ku niri, ma hayno. Adigu ma soo aragta? May, anig ma hayo, idinkaan rabay laakiin inaa ii sheegtaan. Adigu haddaad soo weysa, aniga maxay u kalifaysaa? Maya, adiga inaa ii saxiixdaan rabay, anigu maxaa iga dalbaysaa? Adiguba waxaad weysay, anigu maxaa qoorta ii suraysaa? Mase inaa i dambaajisaa rabtaa? Waa jiraan, been inaan kuu sheega miyaa rabtaa? Oo waa jiraan, waa kuwaas aad miyaa rabtaa? Waxaan ku leeyahay Aljamaaca Alislaamiya waxay fuliyeen albaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Qofka Islaamka si dhaba u raba oo daacadnimo ay ku jirto, walacallahum yarjicuun, waa kii Ilahay lahaa subxana wa tacaala. Ibraahim gadaashiis lamaba weyninba dad fuliyey inanii baraa'u mima tacbuduuna ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Dad fuliyey Ibraahim gadaashii lamaba weyninba. Sababta loo waayi waayey arrintaa oo mar walba loo helaayay haba yaraadaane maxay tahay? Ilaahay baa noo sheegay sababta Ilaahay ahlulbaraa aan loo weynin adduunkan. Wuxuu yidhi: wa jacalahaa, alla wuxuu yeelay, kalimatan baaqiyatan fii caqibihi, kelmad haraysa Ibraahim gadaashiis, baraa'ada weligeed inay jirto, haba yaraadaan dadka haystee. Maxaa loo yeelay marka? Xikmaddu maxay tahy? Lacallahum yarjicuun, si bini aadamku ay u helaan meel ay u soo noqdaan, meel qofka Ilaahay u toobad keeni raba uu yimaado, meel qofka albaraa'atu min ashirki wa ahlihi fulin raba walaalo uu helo, dad uu walaashado, weheshado, xigsado, walaa siiyo, jeclaado, hiil iyo hoo iyo ra'yi iyo maal iyo nafba la garab istaago si uu helo. Haddii ninka ballaabaya adigu aad noqon lahaydba, waajibay kugu ahayd inaad bilowdid. Wax albaraa'atu min ashirki wa ahlihi fuliyey haddaad weyn lahayd, iska fariiso miyaa lagu dhihi lahaa? Iska fariiso, shirkiga ahlu shirkiga iskagala walaaqo miyaa lagu dhihi lahaa? Laguma dhihi lahayn. Waxaa lagu dhihi lahaa adiga bilow. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdaka, buu yidhi Ibnu Mascuud radia allahu canhu. War jamaacada saxda waa wixii xaqa waafaqa, keligaaba aad ahaatide, adiga bilow baa lagu dhihi lahaa. Haddiyo Alla ku siiyey walaalo kaa horreeyey, hortaa fuliyey albaraa'atu min ashirki wa ahlihi, hortaa fuliyey watakhallaytu min ashirki waalkufri, hortaa fuliyey watufaariqa almushrikiina ila almuslimiin, hortaa fuliyey haddaad heshay, intaad alxamdulilah tiraad gacmaha kor u taagtid, maa ka mid noqotid? Intaad ku dhibaysid wax kale sheega idinkaan ahayn, wax kale hee sheega idinkaan ahayn, intaad ku dhibaysid Ma iyaga ka mid noqotid naftooda? Hadday qaldan yihiinse maad u naseexaysidoo tiraahdeed waad saxantiin, laakiin meeshaas ila qaldan maad tiraahdeed. Hadday runtaa tahay ha laga baxee, hadday sax aheen oo adiga ay kula khaldantayna ha lagu toosiye. Ma daacadnimo u hadashaan? Maxaa xujatul fircooniya qoorta idin suray habeen imaanan oo annagu nagu kalifaysaan oo noo dambaajinaysaan oo leediin wax kala sheega? War wax kale annagu haddaan weynay adiguna aad soo weysay, ma adigaan kaa duwanahay? Ma bashar miyaanan ahayn? Anigu soo bashar ma ihi? Anigana adiga basharaa tahay, anna bashar ahay. Anigu wax iguma soo dego. Yaa waa cidda ii sheegaysa wax iga maqan oo aniga aan ogeyn, maxay u kalifaysaa marka? Marka uqluudaadka nabigu waa reebay sal alla alay wasalam, su-aalaha oo qallooca ku jiro oo daacadnimada aan ahayn, laxnul qowlka ku jira oo dhib iyo uqluud ah, uqluudaad waxyaaba lasku adkaynayo. Ninkaan af xir uun waa waaye ha dhaho si aad u qosashid, masaas rabtaa? Waxaasu diin maaha nima yahow. Daacadnimo, daacad, qofkii daacada Ilaahay waa hanuuniyaa, sidiisaba waa la ogaaday arrintaa. Laakiin qof qallooc ku jiro oo maanta oo dhan ku leh may wax kala sheeg idinka aan ahayn, wax kala sheeg, wax kala sheeg, wax kalena ma raaci laheen. Ilaahay gaalada aakhare wuxuu ku tilmaamay, Allah subxana wa tacaala gaalada aakhare inay dhihi doonaan buu Ilaahay noo sheegay: Allow mar le na celi, mar le, hal mar haddaad adduunka noo celisid, rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Ilaahu mar le na celi, ilaahu mar le na celi, waa toosanaanaynaa hadda kadib. Allah markuu arrintaa radinayay wuxuu yidhi: walow rudduu, haddii hataa kuwaan celin lahaa, lacaaduu waxay u noqon lahayn limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay sidooday ahaan lahayn, isma bedeli lahayn. Wa innahum lakaadibuuna, beentood waaya la yidhi, beentood waay kuwaan haddii la celiyey hataa. Had anugu waxaa is iribe aljamaaca alislaamiya waa ogaateen islaamka tacriifkiis inay waafaqeen baad ogaateen, markaasaad indhaha kor u taagaysaan ledin wax kale ma jiraan, iyaga maahane wax kale ma jiraan, wax kale malaha. Haddii ladin tusi lahaan ma idinaan raacdeenba, iyaguna waa dhibi laheedeen, waxaad dhihi laheedeen uun haddii ladin tuso hataa oo alla qadaro ladin tusi lahaa, la dhihi lahaa war waa kuwaas baa annaga nala mid ah, xataa ma idinaan raaci lahayn, iyaguna waa dhibi laheen, waxaad dhihi laheedeen wax kale sheega, idinkuna wax kale sheegaad dhihi laheedeen umalaynaa. Wax walow rudduu lacaaduu limaanuhu oo kale way si Ilaahay noo sheegay way kuwan. Xataa haddii aljamaca alislaamiya dad aan ahayn laakiin muslimiina kale la tusi lahaa, iyaguna saan unbay u silcin lahaayeen, waxay dhihi lahayeen wax kale sheega idinkuna, waxaan idinka yahan sheegay. Haddii la tusi lahaana kuwa kalena waxay dhihi lahayeen wax kale uun sheega idinkuna. Kuwa marka kuwa inay Ilaahay u hoggaansamaan diyaar u ah maaha. Walow rudduu lacaaduu limaanuhu canhu wa innahum lakaadibuun waay, xaqiiqatan waa sidaas. Marka hadda ka hore waxaan sheegay, anigu ma hayo. Qofka hadduu ku yidhaahdo ma arkin ama ma ogi hadduu ku dhaho, macnaheedu ma jiraan maaha, waa jiri karaan. Labada arrimood isma laazimaan. Anigu ma ogi, mana aqaan, mana hayo hadduu qofka yidhaahdo, macnaheedu ma aha inuu nafiyey inay jiri karaan, inuu nafiyey maaha. Waa jiri karaan, laakiin anigu ma ogi ku yidhi ninkan. Ogaal darradiisana dembi kuma aha, maxaa yeele wuxuu ogaan waayey. Maxaad u ogaan weysay dembi maaha, maadaa dembi ka dhigaya? Ilahayba dembi kama dhigine. Anigu ma ogi hadduu ku yidhi, adiga waad soo ogaan weysay, asigaad hadda u daba fadhisaayood weydiinaysaaye, maxaa adigu taada dembi ka dhigi waayey? Adiga ogaal darradaada asiga ogaal darradiisa dembi ka dhigay? Maya, khalad waay arrintaas. Ogaal darradiisu dembi maaha. Hadduu asiga ogaan waayey oo wixii uusanba ogeen ma ogin uu ku dhahay, waa saxan yahay, waa saxan yahay. Maaha inaad tiraahd ma ogi miyaad tirahaa ma jiraana ka wadaa, inaa u bedeshid maaha, waa khalad arrintaas. Hadda ka horna waa sheegay. Marka arrintaa aad ha loogu fiirsado. Waa jiri karaan dad muslimiin. Islaamkan hadda la tacriifiyey cid walboo haysata adduunka meeshay rabaanba ha ka joogaane, hadday rabaan jasiirad ha joogaan, bad dhexdeed ha ku noolaadaan ama berri ha joogaana, sidooday muslimiinku yihiin, meeshooday muslimiinku yihiin. Allahna ina Allaha waasicun calayhim, Ilahay addoomihiisa saa kaa yaqaan. Kii u hoggaansamay kii kale waa kala yaqaanaa. Ilahay subxana wa taala wax ka qarsoon ma jiraan, laakiin basharku waxbaa ka qarsoomi kara. Arrinta wax badan baa laydin sheegay. Marka soo celcelinta la soo celinayo jamaaca kale sheega, dad kale sheega, wax kale sheega, haddaad sheegi weysaan dambiilayaalaad tihiin, waa khalad arrintaas. Ogaal darrada adiga aad ogaan weysay anigu dembi iguma noqonayso, adigaba waa kugu noqon weysay. Haddaad og tahayna ii sheegaan ku yidhi, hataa anugu ii gey kuma dhihin, ii sheegaan kuliya, anaa raadsan kare, anaa raadsanaya, la xiriiraya walaalo muslimiina alla keliya u hoggaansamay. Haddaad adigu soo ogaatay oo caqiidada saliimka shirki iyo ehelkiis laga berayahay aaminsan, ii sheeg, anaa raadsanaya, ii raad. Hataa aniga hataa ii gey ku dhihi maayo, anaa raadsanaye. Ma haysid soo maaha? Haddaadan haynin aniga maxay u kalifaysaa marka wax adiguba soo weysay?